Samayn Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo keyrkiisaanu samayn. Dad bay laayeen, way xabaaleen, way dumiyeen, lagama xisaabtamin. Dib u heshiisiin baa lagu leeyay. What kind of dib u heshiisiin? What kind of dib u heshiisiin? Mujrimkii meeshuuba saagu taagan yahay, jaa'izuba rabaa. Wuxuu leeyahay 20 wasiir haddaan laysiin waxba ma dhacayaan. Waa mujrimkii shalay dadka laayay. Qolo keligeed meeshaan qaadanaysaa ma jirto. Ogaada, ogaada. Wadaadda xisbi hebel baan nahay oo nala yidhaahdaa, annagaa Ilaahay magaciisa ku hadalna, waddanka Soomaaliya annaga keliya xukumayna. Wax dhaadhacaya maaha, wax soconayana maaha, wax dhacayana maaha. Dad Soomaaliyeed, ummad Soomaali la yidhahdaa meeshaan Ilaahay dejiyey, Ilaahay baa u qoray, dalkaanu u qoray, qayb dhulkiisa intaanu uga siiyey. Ma ku heshiinaysaan mase sidaanaad ku jiraysaan? Intaasunbaa idintaan. Dadkiina makhaayadaha fadhiya, odayaasha makhaayadaha oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carruurtoodu gangska noqdeen, they are shame on you, shame on you, shame on you. Oo Starbuckska intuu fadhiyo wasiir hebel ma la yeelay odhanaya iyo xisbi hebel halkaas uu ka dhacay odhanaya, shame on you. Ka shaqay ilmahaaga waajibkooda, ka shaqay ilmahaaga horta, iyaga ka dhig dad ka dhig. PhD holders, masters baa waxay u sacabtumayaan juhalo waddankoodii baabi'inaya. Iyagii bay baryayaan, iyagii bay tuugayaan, iyagii bay leeyihin safiir iga dhig, wasiir iga dhig, hebel iga dhig. Muxuu kaa dhigaa? He's nonsense. Ummadii haddaanay isbedelin, Ilaahay xaaladdeeda ma bedelo. Isbeddel diyaar ma u tihiin? Haddaa isbeddel diyaar u tihiin, xaaladdiinna Ilaahay waa beddelayaa. Taas waa qodob. Isbeddela oo kala noqdo horta taageerada dadka aan taageerada mudnayn ood siinaysaan. Soomaaliya oo muslimiina oo sunna ah oo shaaficiya ah waxay ku jirtay the last in the list, 198 dowladood tan ugu dambaysa corruption, baaba, tuuganimo, qashin. Markaasaa waxaa rabtaan Ilaahay hadiyad inuu idiin siiyo, idin yidhaahdo hooya dowladnimo iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo dal hooya. That's nonsense. Waxba kama jiraan. Sharciga Ilaahay kuma jirto, kitaabka Ilaahay kuma taallo, waxba looguma hayo Soomaali. Kitaabka Ilahay wax looguma hayo. Dad tuuga ah waxba looguma hayo, dowladnimo looma hayo, qarannimo looma hayo. Dad tuuga ah waxbaan lagu soo gaarahayn looma hayo, iyo kuwa taageeraya, daba nashraynaya, u sacabtumaya.